Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga ee ku xiran janaalkayga. Kusoo dhawaada janaalkayga Shukri Laba Ku Toos. Aad iyo aad iyo aad kugu mahadcelinaya daawashada fiidiyoyaashayda. Asxaabta ku cusub janaalkayga waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta horena la joogtana idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, fiidiyahana like noo saar insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa fiidiyo cusub, fiidiyaheena oo insha Allah aan isleeyahay wuxuu xambaarsan yahay xiise gaar ah, waxyaabaha aan ka hagaajiyay iyo sida uu hagaajiyay insha Allah nala daawada. Walaalahayga, mar labaad soo dhawaada. Waxaan halkan ku haysanaa ukun, xabad ukuna oo karsan. Baaquligeena waxaa ku shubanaynaa hal qaando saliid zaytuun ah. Saliid zaytuunta wuu noocyo badan yahay, soomaa midda haysatid ayaa isticmaali kartaa, waa inay asli tahay ama mid fiican ee tahay muhiimadu. Hadda ukunta qolofta ka fiiqeynaa, kabacdina intaan ka isticmaalayna nala arkaa. Ukunta waxaan rabnaa inaan ka isticmaalno inta yarta ee jaalaha ah ee dhexda ku jirta ayaan ka isticmaalaynaa. Waa aan jajabinaynaa, waxaana ka dhigaynaa sidii kareemkii oo kale. Waxaan ku daraynaa, asxaabay, caanaan ku daraynaa, hal qaando oo caano ah. Caanahii aa haysatid noocay yihiinba, kuwa gasaca ama kuwa kale waa ku darsan kartaa. Muhiimadda waa inay caano un yihiin. Kaskas ugu dar si ayna kaaga badanin. Hadda waa kaa sida kareem oo kaleeta ayaa ka dhignay, sida caadada noo ahaydba oo aan marsan rabaa insha Allah. Marka haddana wejiga ayaa soo dhaqanaysaa, wejigaaga oo nadiifa ayaa la rabaa inaad marsid insha Allah. Xogaa shiir ayay leedahay, laakiin maafi mushkila, waxayna faa'iidooyinka ay leedahay ayaa ka badan. Indhaha intaas dhexdooda inaa marisid ma fiicno, inta kaleeto ee wejigaaga mari. Ani waxyaabaha lama marsoo dhan ma fiicno inay intaa, because aaday, laakiin ani waa mariyaa badanaa waxyaabaha aan marsado waa aan mariyaa. Qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa, wejigii oo dhan waa aan soo mariyay, intii xijaabka u marsanaa maaha intii kale. Marka waa kaasa asxaabay, saasoo kusoo baxday insha Allah. Marsada alaabtan, aad aad ayay idiin anfacaysaa, waa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Muddo 30 daqiiqo ah ku hay, kabacdina iska soo dhaq, biyo qabow ah iskaaga soo dhaq insha Allah. Haddii laakiin wejigaaga uu xasaasiye leeyahay ama saliid aa leedahay, kuma anfaceyso, ha marsanin. Waa haddaa xasaasiye wejiga ku leedahay ama wejigaaga uu saliid leeyahay, labadaasba kuma anfaceyso. Wejiga waxaa loogu talagalay in maxaa la caadiga ah oo xasaasiyadda aan lahayn ama aan saliidda lahayn, qalalan. Marka insha Allah maalin dhaaf u marso, maalin iska daa, maalina marso. Marka xoogaasaan camal aa qasatid, fridge-ka gashanaysaa, 2 maalin haddaa marsatid caadi waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa aada uga faa'iidi doontiin. Waxaan kasoo wadaa ukuntan ilaa afar fiidiyo, wejiga xasaasiyadda leh, wejiga qalalan iyo wejiga saliidda leh sida loo mariyo insha Allah. Waan isi soo daba dhigayaa in afarta fiidiyowba. Maanta kii horreeya waa kana, kuwa kaleetana waa aan kusoo xijin doonaa insha Allah, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Marka adigana idinkana insha Allah ka faa'iideysta. Saddexda fiidiyo oo kaleetana waa aan soo daba dhigayaa insha Allah. Waa walaashin Shukri Laba Ku Toos oo idin leh ka faa'iideysi wacan insha Allah. Alaabta aan soo wado waa alaab aniga aan isku tijaabiyey oo markii ugu horeysaba wejigayga aan soo marinayo, wax dhibana aadnaan kala kulmaynin insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga saa ula socda insha Allah. Waa walaashin Shukri Laba Ku Toos oo idin leh intaan fiidiyan fiidiya xiyo ku kulmi doono, nabadgelyo iyo nooli kulante.